Nimankaas walaalaheena dagaalkaas waa lagu hagraday, taas muran kama taagna, waa ka raaligelinaynaa, waana ka xunnahay in aan ka soo daahnay, laakiin soo daahitaanka waxaa ka xun ninkii wada maqnaada. Marka annagu haddaan soconnaa, ayagana waxaan leenahay hagarti iyo aawilxumada dhacday ka raalli ahaada. Maanta howlaheena qabsanay, halganka iyo dib u xoreynta socoto sidaan uga qayb qaadan lahayn ayaan maanta diyaargarowga ugu dambeeyaan sameynay, waana soconnaa. Annaga saraakiishii beesha iyo xildhibaanadii beesha iyo siyaasiyiintii iyo ciidamadii intaasaan la kulannay. Taasu isku haleynay u dhacday iyo dagaalkoon marka hore loo wada tashanin oo iska bilowday, laakiin si kastaba ha loo kala dabamara, dagaalku waajib uu nagu wada yahay, waana wadagelaynaa insha Allahu. Wala soo daahdiyo wala soo degdegtada, dagaalkaa noo ballan ah. Dadku horeba waa u qabeen horkicid ayay rabeen iyo isku toosin, hadda ayayna maaragtay isku toosan yihiin. Wax laga wada hadlaayo ma aha khawaarij in lala dagaalamo iyo in layska dhaafo, taas wax muurmaho ka jiraa ma jiraan. Waa lala dagaalaa, waana la iska celinaa, dalkana waa laga bixinaa. Nimankaas walaalaheena ahoo maaragtay muddada la xarbinayay oy culayska badan ku haayeen, insha Allahu wixii maanta ka dambeeyo inaan garabkooda istaagno oo aan derisnimadii isu garab istaagno, isaga wada bixino, oon kaalinteena ka qaadano. Intaas ayay muhiimaddu ahayd, waana ku jirnaa insha Allahu. Annagu inaan meel ay istaagno la sawiro oo ne qorsheynu ma aha. Maanta isu imaadkeena ugu horreeyay ayay ahayd, birina waa dhaalayna haddii Alla yidhaahdo. Wixii ka dambeeyana anagu meesha la yidhaahdo Maxaas iyo dhulkaasaan ka horgeli doonaa haddii Alla idmo. Annaga meesha ay khawaarijtu haysataaba nagala sugaaba. Meelaha hadda dhib kama jiro, dadkaana ula siman yihiin, laakiin deegaanada Ceelbuur iyo dhulkaas dadkii joogay ayaa aada noo sugayo, nawacaya baryahanba. Ayagayaan marka u naqanaynaa insha Allahu saldhig ciidanka xooggiisa iyo dagaalka waxaa laga rabaa deegaankay joogaan ee waxay u baahan yihiin in la abaabulo oo keliya. Waxaan leenahay deegaan kasta oo Soomaaliyu leedahay iyo deegaanada hadda dagaalku ka socdaan intaba dadka ku nool oo degan inay u diyaargaroobaan, is-abaabulaan, nimankan aan isdhaafsiino insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in ay iyaguna inta hadeertaan dhimana is-aabuli doonaan, tallaabna qaadi doonaan. Waxaana laga yaabaa weliba inta is-aabulaya inay soo gaarin hortadu afjaraan aada u rajeynaa haddii Alla idmo. Wallaahi qolo walba meesha ay joogto inay ka dhaqaaqdo ayay igula fiican tahay. Aniga hadda si maaragtay hadal iyo howl kale loo geli kara ima muuqato oon dagaalka ahayn. Qolo kastana way ujeedaa dhibka taagan iyo nimankan cadowga ah in lala dagaalamayo oo layska dulqaadaa. Marka qoladii qola aan ka warqabin ma jirto, waxay u baahan yihiin keliya inay dhaqaaqaan. Cid u yeeraya ma jirto, anta u tagta dhehaysa kaalaya oo iska dhacsha ma jirto. Waa og yihiin dhibkay ku hayaanna, waa og yihiin cid walbana waa ku hayaan dhibka. Marka waa u jeedaan deriskooda say isaga celinayaan, waa inay iska celishaan. Intaas baan leeyahay. Waxaan rajeynaya hadda cawada qole aan abaabulneyn maysan jiran aaminsanahay. Gulufka hadda socda meesha uu fiicneed ayuu maraa oo nimankan adag waa layska dulqaadi lahay. Xaligay ku jiraan iyo naga fakanin iyo naga dabcin, qolo kasta ha kacdo oo ha layska celishaan leeyahay aniga. Nimankaas walaalaheena dagaalkaas waa lagu hagraday, taas muran kama taagna, waa ka raaligelinaynaa, waana ka xunnahay in aan ka soo daahnay, laakiin soo daahitaanka waxaa ka xun ninkii wada maqnaada. Marka annagu haddaan soconnaa, ayagana waxaan leenahay hagarti iyo aawilxumada dhacday ka raalli ahaada. Dhinac kasta garabkeena la istaagaa, waana la taagan yahay. Cidda soo daahday cid kaleba waxaan rajeynaa culeyska in laga dul qaadi doono raggaas odayaasha, xildhibaanadoodii, madaxdoodii, shacabkoodii, saraakiishoodii, intuba sharafay leeyihiin, waana halgameen, markhaatiyaana uga nahay. Dagaalka hadda socda oo isxoreynta ahna magaca koowaad ayagaa iskale, guul hadday ka timaadana ayagaa iskale. Inteena kale garbaan u nahay, guushaas waxaa iskale nimankaas reer Hiiraan oo walaalaheenna ah. Hadhowta walagadaa ka timid waxay dhihi doontaa war kale sheegi doontaa. Waxaan leeyahay nimankaas dagaalkaas guushiisa ayagaa iskale, waana ku garab istaagi doonaa haddii Alla idmo. Guushiisa guud ahaanna waana wada qusaysaa inaan maarata ka wada shaqeyno nimankaan iska kicinno. Intaasaan leeyahay ayaga nimankaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.